Maamulka gobolka Togdheer, taliska ciidanka asluubta, mas'uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa ka qayb galay daahfurka xafiiska gobolka Togdheer ee shirkadda Ignite Shining Company, oo ah shirkad ka shaqeysa maalgashiga iyo caawinta dadka danyarta ah, kaas oo laga daahfuray magaalada Burco. Shirkaddan oo ah mid sugan, wasaaradda ganacsigana ka haysata ruqsad sharci, ayaa ah mid muhiim u ah dadweynaha inay shitaan dabka ku qabsadaan lana macaamilaan shirkaddan ifaysa ee la dareenka ah bulshada, maalgelinaysana wax soo saarka dalkeenna. Dadweyne badan oo reer Burco ah oo isugu jira haween iyo rag ayaa ka qayb galay xafladda. Amuun Jaamac Yuusuf, guddoomiyaha guud ee shirkadda Ignite Shining Company, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee shirkadda Intisaar Xasan Suudi, guddoomiye ku-xigeenka Shukri Cidi Kujoog iyo Faadumo Axmed Cali, wakiilka Shiikh, ayaa ka warbixiyey ujeedada iyo hadafka aasaaska shirkaddana.
Kambanigani waa kambani aan ugu talagalnay masiirka nolosha ummadda inaynu wax ka bedelno insha Allahu, wax soo saarka waddankana aanu ku dadaalno insha Allah. Fikirkaasi waa fikir aniga igu soo maaxay, dumarkayagii iyo dhallinyartayadii iyo raggayagiina nala qaateen. Burco waa magaaladii labaad ee Somaliland. Anigu aad baan u jecelay Burco. Waa magaalo wanaagsan, waa magaalo dad wanaagsan ku nool yihiin, waa magaalo dad caqliga ganacsiga ka yaqaanaa ay ku nool yihiin. Laakiin ganacsigeedii hore siduu ahaan jiray imika ma aha. Waynu ku soo celin doonaa, halkeedii baynu gaadhsiin doonaa. Dumarka iyo dhallinyartu haddii ay israacaan oo ay wax wada qabsadaan, jiilal dhan bay bedeli karaan. Ma waxaynu sugnaa uun hay'ad wax inoo keenta iyo muxuu ahaayey dowladiina caawisa? Innagaa is caawin karnaa. Ganacsigeennu wuxuu leeyahay leesankiisii sharciga ahaa oo ka soo baxay dowladda Somaliland. Ganacsigeennu wuxuu leeyahay sharci nootaayo ah oo sax ah. Ganacsigeennu wuxuu leeyahay guddi reer Burco ah. Reer Hargeysa waa gaar, reer Burco waa gaar, qolo walba dhinaceeda gaar bay waxeeda ugu wadan doontaa. System qurux badan baynu marinaa oo ay dadku ku qanci karaan. Shirkad wax dhacaysa iyo shirkad wax qaldaysa haddaanu nahay, intaasoo bulshaa intaanu isugu yeedhno maanaan nidhaanin halkeen wax ka qabanaa. Raggeenaynu u baahan nahay, madaxdeennaynu u baahan nahay, ciidankeenaynu u baahan nahay, dumarkaynu u baahan nahay, dhallinyartaynu u baahan nahay inaynu horumar samayno. Laakiin isku tashi bulsho weeye kambanigan insha Allah.
Dad wax u wada jeedaanu nahay, aragtidoodu ay mid tahay, visionkoodu yahay horumar inuu gaadhsiiyo bulshadooda. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, dhallinyaradeenna iyo bulshadeedu inay ka faa'iidaysataan jecelnahay.
Kambanigan Ibn Shayn waa kambani cusub oo la furay, caalamka oo dhan inuu gaadhana waanu rajaynaynaa insha Allah.
Runtii waa wax lagu farxo, waanu ku faraxsannahay. Dhallinyarta waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baade Cawad iyo Mustafe Maxamed Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, ayaa u mahad celiyey haweenka keenay fikirkan wax ku oolka, waxtarka iyo hal abuur kale.
Waa mashruuc horumarineed, waa mashruuc faa'iido badan xambaarsan. Cidda hindistay ee hablaha hadda hawsha wadaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin dhiirigelin mudan.
Fikir fiican oo runtii waxtar leh weeye.
La yidhaahdo Ignite Shining, ciddii aasaastay, ciddii fikirkan lahayd, intaba waan u mahadnaqayaa, waanan hambalyeynayaa. Fikirku waa fikir wanaagsan, waa caqligii oo aynu midaynay, cududii oo aynu midoonnay, horumarintii aynu ku fikirayno. Fikraddu waa fikrad wanaagsan. Anigu waxaan kula talin lahaa howlwadeennada businesskan aa abuuraysaan, marka hore hantida lagu bilaabayaana way arkayaa, tiradu waa tiradaa kooban. Sharciyadda marka hore iska xadeeya, conditionka iyo shuruudahana iska xadeeya, dadweynuhu waydi aaminayaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.